Xeeladaha xukuumadda Somaliland ku wiiqday huwanta waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxday Midoogii Soomaaliya, islamarkaana rabitaanka shacbiga lagu bineeyey dowladnimada Somaliland, waxay Jamhuuriyadda Somaliland kasoo dabaalatay turaanturooyin maxalli ah oo ay kaga badbaaday inay hagaasto dowladnimadii curdinka ahayd 90-aadkii. Heshiiskii ummadda ee Somaliland lagu unkay wuxuu ku salaysan yahay walaalnimo, sinaan iyo cadaalad. Sidoo kale waxaa dib u heshiisiintii, qaramayntii maleeshiyaadka iyo duruufihii adkaa lagaga soo baxay yuhuunta iyo kalfurnaanta ummadda reer Somaliland oo yaqaana dirirta iyo saamaxaadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladnimadeeda aan caalamku waxba ku darsanin ayaa ku samato baxday sidii ay isaga moostay in dowladaha shisheeye aanay saameyn ku yeelan arrimaha masiiriga, taasoo weli ah dhaqan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhegan tahay. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland muddo 7 bilood iyo badh ah ku socda duulaan huwaysan oo huwanta Puntland ay hogaaminaysa ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood, kuwaas oo burbur u horseeday magaalada. Dagaalkii ay ka rideenna uu khasbay in shacbigii ay ka daaduumaan guryahoodii. Markii uu dagaalkaasi dhacay ee isimadii Soolna ay noqdeen qaar loo adeegsado burburinta magaaladoodii, waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal weyn u gashay inay dagaalkaasi si xeelad leh ugu naafayso cadowga dibadda kaga soo duulay. Waxaana ay dadka siyaasadda falanqeeya aaminsan yihiin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo maanka ku hayay yaraynta khasaaraha, uu rafaadiyey maleeshiyaadkii soo duulay, kuwaas oo aan marnaba guul ka keenin weeraradii ay ku qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed xukuumadda iyo shacbiga Somaliland waxaa ka go-an sidii ay dhinacyada soo duulay uga saari lahaayeen xuduudaha Somaliland. Waxaa muddooyinkan cadowgu isku maaweelinayaa in Somaliland ay ku furantay furin kale oo dagaal, taasoo ah riyo maalmeed, iyadoo Somalilandna dhaqan u leedahay inay xal gudaheeda ka gaadho khilaaf kasta oo siyaasadeed, iminkana lagu foogan yahay furdaaminta arrintaasi. Ugu dambayn, Somaliland dib ugama noqonayso furimaha cadowgu ka joogo ilaa ay ka hirto xuduudaheeda, waxaana isteerinka u haya hogaamiye waaye arag u ah qadiyadan oo kale oo cadowgu ka kayrkayraan. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.